Xabaddaa mar iga fakatay, waxaa la dhahay macnahe xabaddan ciddiinaad wacaysa waa soo gedi xabadda dhan. Macnaha noo askari waxaa la dhahay marka xabaddaas bisa waxaa lagaa rabaa ciddiinaad aad u wici waad keeni xabadayda. Inqaab noocne waa lagu inqaabi, saasaa lagu rafaadinaa macnahe. Qori booshka soo qaatay mar waa ka soo tageeno, waa soo asxaabay. Asxaab macnaheeda waxaa waa ka soo goostay.
Waxaad ka mid ahaan jirtay kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Magacaaga oo saddexan iyo magacaaga afgarashada.
Magacayga saddexan waxaa la dhahay Maxamed Aadan Isaaq, laakiin magaca hadda Shabaab u yaqaan waxaa la Dalxa.
Dalxay ku yaqaanaan.
Haa.
Dalxa, da'daadu waa imisa?
6 iyo 17.
17 sanaatay. Xaggee deegaanka ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa Gado, Gelo Ceelwaq.
Ceel waa ka soo jeedaa.
Haa.
Reerkiina xaggaasay degan yihiin?
Haa, reerkan halkaas degan yihiin.
Goorma Shabaab ku soo biirtay?
Shabaab waxaa ku soo biiray mar dhexda 9 bilood la dhex joogaa Shabaab.
Xaggee laga soo biirtay markaa?
Waxaan ku soo biiray xagga baalka Buusaar ala meesha ka soo biiray.
Buusaar, xaggee ka tirsan tahay?
Waxaa ka tirsan kuwa jamhaddan male Ugunji korkaa dega.
Ugunji korkeeda degan.
Haa.
Deegaan ahaan xaggee kaa soo qabteen?
Deegaan Deegaan ahaan waxaan ku soo biiray Buusaar Gada.
Kaga soo biirtay? Okay. Intii aad ku jirtay 9-ka bilood aad Shabaab ku jirtay, maxaad kala kulantay?
Caqabadooyin aad u xun waa kala kulanay, laakiinse mideeda ugu darnad hadda diyaarada iyo duqeyn aad u weegan. Markii diyaarad soo yeerta godadka la galaayo, haddana mid iska rafaad iska badan meesha, micna dad dhibaato iyo rafaad ku jiro, micna haddii cuntada ka qalqiil ku jirto waaya. Halka rasaasta waa rag ku xisaabtama, micna xabadaa mar iga fakatay, waxaa la dhahay micna xabaddan ciddiinaad wacaysa waa soo gedi xabadda dhan. Micna noo askari waxaa la dhahay marka xabaddaas bisa waxaa lagaa rabaa ciddiinaad aad u wici waad keeni xabadayda. Inqaab noocne waa lagu inqaabi, saasaa lagu rafaadinaa macnaha. Macna Shabaab hadda macna door ku jirtaas rafaad ay leedahay. Qofka dhex jooga ku rafaaday dhibaato waa. Inta horena rafaad iyo dhibaataan ku jira, laakiin inta maanta waa isu soo dhiibay magaalada Janaale, iska soo dhiibay oo military isu soo dhiibay Janaale. Gacmo furan ayaa liigu soo dhiibay madaxda ciidanka dowladda federaalka la qaday. Shabaab waxay ugu laabatay mar dhexdaas inaan ka soo baxo mowqifkooda dhan ka soo baxa. Qori booshka soo qaatay mar waa ka soo tageeno, waa soo asxaabay. Asxaab macnaheeda waxaa waa ka soo goostay. Waa soo baxay mar macnaheed kuwa meel kamiin ku jiro aan dhexda ku soo gala marka. Anoo socda iskama jirin. Marka ciidanka dowladda federaalka xoogga dalka Soomaaliya xabadooda maqlaya. Marka waxaan lahay marka ciidanka iska gaarantay noqon. Marka intaas saas ku socday waxaa dhexda iga soo dhacay marka ciidankan Shabaabka kumiin ku jiran kor ka soo dhacay marka. Kamiinka ay u qafaalay meesha liigey waxaa la yidhaa diiba. Mar dambaba meeshaas u noqoto waa lagu qalaa micni camal. Qoriga waa liiga wareejiyay ilaa amar dambe la yidhi qoriga waa liiga wareejiyay, mid kale loo dhiibin kale. Sidaas markaan waa iskaga fikradaydu way ahayd saan kusoo asxaaba raadsanay saan u jooga. Haa, saan kusoo goosta macnaheed. Saan usoo asxaab soo raadsanay saan kusoo goosta. Aan u dhex joogo meesha usoo rafaadka u sugaya. Maanta ayay ugu dhalatay 5 saac bar mare ee tahay inaan soo goosto Janaal iska soo dhiibay. Marka si Janaal meesha ka soo goostay Janaal iska soo dhiibay. Marka sama Janaal marka iska soo dhiibay ciidanka militariga Janaal iska soo dhiibay.
Halkee ku sugnayd markaad soo goosanaysay?
Waxaan ku sugnaa tuulada Ugunji korkeeda, meel duurka geeda cambow dhexdeeda aan ku jirin. Meeshadan iska soo dhaqaaqay Janaal imaada ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya soo dhiibay ee qaranka.
Waqti nooc firaaqo noocee aad u heshay markaad ka soo goosanaysay?
Firaaqada aan helay waxay ahayd marka hore taleefon lasuma galo, Jimco le taleefon is siina. Macna taleefonka marka saas Jimco mar siina, mar waxaan idhi taleefon maskaxdiisa lambara igu jiro, leen la'aan waay taleefonka maskaxdiisa laamina igu jiro aan ka qornaa. Marka waa soo baxay, waxaan soo galay meesha macna taleefonka ku jiro. Wax leema ka soo qortaa iska dhigay, jaabka soo gashay marka taleefonka. Markaas marka jaabka soo gashtaa la yidhi ma soo qorataa, waa soo qortay, meeshaan ku celiyaan dhaa marka. Wax moos aadaan iska dhigay, macna beera moos meesha ka dhawaay, wax aadaan iska dhigay meesha marka dhabadan hore soo qabtay, markabeyga gacanta ku soo qaatay, dhiiqa ahayd dhulka hore soo baxay Janaal ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliya iska soo dhiibay. Haa.
Dareen noocee aad dareemaysaa hadda?
Dareen aad u weyn ayaan dareemayaa, inkastoo farxad ii tahay inuu soo dhiibo qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed, oona ka soo baxa rafaadka iyo doorka ku jiray iyo meelo dhibaadka iyo xal xabada dhacday laisku xisaabinayo. Macna rafaadkeedii iyo dhibkeedii Allah ku mahadsan meeshaan iska soo dhiib saaka.
Waalidkaa ma la hadashay?
Waalidkii lama hadlaya, kiis aabbayaan la hadlaya, aabe hooyada waa dhimatay, kiis aabbayaan la hadlaya.
Ma la hadashay?
Haa, hadda intaas soo dhiib lama hadlin weli. Waxaa ugu baaqi dhalinyarada aniga iga mid oo kale, ciyaalka yarka oo macnaha fikir darrada lagu shubayo laleeyahay haddii aad macnihii mase aad isqarxiso masanaad qof mas isku qarxiso masanaad meel dagaal ku dhimataanka waxaa laleeyahay macnaha jannaad galaysaa oo 72 horan ceelaad helaysaa. Macnaha 70 ehelkiin kamid a jannada oo ballan qaadaysaa. Dadka saas laleeyahay oo beenta loo sheegayo la rafaadinayo, macnaha duurka lagu haayo, waxaan ka codsan lahaa inay is walaala qaranka Soomaaliyeed soo dhiibaan. Inkastoo rafaad iyo door ku jiraan oo macnihii ha adeenkee wax ay cunaan ay qalqiil ku tahay.
Dalxa, Da'daadu waa imisa?
6, 17.
17 sanaatay. Xaggee deegaanka ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa Gado, geliyo Ceelwaq.
Ceel waa ka soo jeedaa.
Haa.
Reerkiina xaggaasay degan yihiin?
Haa, reerkan halkaas degayiin.
Goorma Shabaab ku soo biirtay?
Shabaab waxaa kusoo biiray mar dhexda 9 bilood la dhex jooga Shabaab.
Xaggee lagaa soo ka soo biirtay markaa?
Waxaan kusoo biiray xagga baalka Buusaar ala meesha kasoo biiray.
Buusaar xaggee ka tirsan tahay?
Waxaa ka tirsan kuwa jamhaddan male Ugunji korkaa dega.
Waddanka korkeeda degan.
Haa.
Deegaan ahaan xaggee kaa soo qabteen?
Deegaan Deegaan ahaan waxaan kusoo biiray Buusaar Gada.
Ka soo biirtay? Okay. Intii aad ku jirtay 9-ka bilood aad Shabaab ku jirtay, maxaad kala kulantay?
Qabadooyin aad u xun waa kala kulanay, laakiinse mideeda ugu darnad hadda diyaarada iyo duqeyn aad u weegan. Markii diyaarad soo yeerta godadka la galaayo, haddana mid iska rafaad iska badan meesha, micne dad dhibaato iyo rafaad ku jiro, micne haddii cuntadadan ka qalqiil ku jirto waa halka rasaasta waa rag ku xisaabtama. Micne xabadaa mar iga fakatay, waxaa la dhahay micne xabadan ciddiinaad wacaysa waa soo gadi xabadda dhan. Micne inta noo askari waxaa la dhahay marka xabadaas bisa waxaa lagaa rabaa ciddiinaad aad u wici waad keeni xabadayda inqaabna macne waa lagu inqaabi, saasaa lagu rafaadinaa. Macne Shabaab hadda micne door ku jirtaas rafaad ay leedahay, qofka dhex jooga ku rafaaday dhibaato waa. Inta horena rafaad iyo dhibaatan ku jira, laakiin inta maanta waa isu soo dhiibay magaalada Janaale, iska soo dhiibay oo military isu soo dhiibay Janaale, gacmo furan ayaa liigu soo dhiibay madaxda ciidanka dowladda federaalka la qaday. Shabaab waxay ugu laabatay mar dhexdaas inaan ka soo baxo mowqifkooda dhan ka soo baxa. Qori booshka soo qaatay mar waa ka soo tageeno, waa soo asxaabay. Asxaab micnaheeda waxaa waa ka soo goostay, waa soo baxay mar micnihi kuwa meel kamiin ku jiro aan dhexda ku soo gala. Marka anoo socda iskama jirin, marka ciidanka dowladda federaalka xoogga dalka Soomaaliya xabadooda maqlaya. Marka waxaan lahay marka ciidankaas ka gaarantay noqon. Marka intaas saas ku socday waxaa dhexda iga soo dhacay marka ciidankan Shabaabka kumiin ku jiran kor ka soo dhacay. Marka kamiinka ay u qafaalay meesha liigey, waxaa la yidhaa diiba mar dambeba meeshaas u noqoto waa lagu qalaa micni camal. Qoriga waa liiga wareejiyay ilaa amar dambe la yidhi qoriga waa liiga wareejiyay, mid kale loo dhiibin kale. Sidaas markaan waa iskaga fikradaydu way ahayd saan kusoo asxaaba raadsanay saan u jooga. Haa, saan kusoo goosta micnaheed saan usoo asxaab soo raadsanay saan kusoo goosta aan u dhex joogo meesha usoo rafaadka u sugaya. Maanta ayay ugu dhalatay 5 saac bar mare ee tahay inaan soo goosto Janaal iska soo dhiibay. Markase Janaal meesha kasoo goostay, Janaal ayaa iska soo dhiibay. Markase ma Janaal marka iska soo dhiibay ciidanka militariga Janaal ayaa iska soo dhiibay.
Halkee ku sugnayd markaad soo goosanaysay?
Waxaan ku sugnaa tuulada Ugunji korkeeda, meel duurka geeda cambow dhexdeeda aan ku jirin. Meeshadan ka soo dhaqaaqay Janaal imaada ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya soo dhiibay ee qaranka.
Waqti nooc firaaqo noocee aad u heshay markaad ka soo goosanaysay?
Firaaqada aan helo waxay ahayd marka hore taleefon lasuma galo, jimca le taleefon isina. Macna taleefonka marka saas jimca mar isina, mar waxaan idhi taleefon maskaxdiisa lambara igu jiro leen la'aan waay, taleefonka maskaxdiisa laamina igu jiro aan ka qornaa. Marka waa soo baxay, waxaan soo galay meesha macna taleefonka ku jiro, wax leema ka soo qortaa iska dhigay, jaabka soo gashay. Marka taleefonka markaas marka jaabka soo gashtaa la yidhi ma soo qorataa? Waa soo qortay, meeshaan ku celiyaan dhaa. Marka wax moos aadaan iska dhigay, macnaha beera moos meesha ka dhawaay, wax aadaan iska dhigay meesha. Marka dhabadan hore soo qabtay, markabeyga gacanta kusoo qaatay, dhiiqa ahayd dhulka hore soo baxay Janaal ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliya iska soo dhiibay. Haa.
Dareen noocee aad dareemaysaa hadda?
Dareen aad u weyn ayaa dareemaya, inkastoo farxad ii tahay inuu soo dhiibo qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed oona ka soo baxa rafaadka iyo doorka ku jiray iyo meelo dhibaadka iyo xal xabada dhacday laisku xisaabinayo, macna rafaadkeedii iyo dhibkeedii. Allah ku mahadsan meeshaan iska soo dhiib saaka.
Waalidkaa ma la hadashay?
Waalidkii lama hadlaya, kiis aabayaan la hadlaya, aabe hooyada waa dhimatay, kiis aabayaan la hadlaya.
Ma la hadashay?
Haa, hadda intaas soo dhiib lama hadlin weli. Waxaa ugu baaqi dhalinyarada aniga iga mid oo kale, ciyaalka yarka oo macnaha fikir darrada lagu shubayo laleeyahay haddii aad macnihii mise aad isqarxiso masanaad qof mas isku qarxiso masanaad meel dagaal ku dhimataanka, waxaa laleeyahay macnaha jannaad galaysaa oo 72 horan ceelaad helaysaa, macnaha 70 ehelkiin kamid a jannada oo ballan qaadaysaa. Dadka saas laleeyahay oo beenta loo sheegayo la rafaadinayo, macnaha duurka lagu haayo, waxaan ka codsan lahaa inay walaalaha qaranka Soomaaliya isu soo dhiibaan, inkastoo rafaad iyo door ku jiraan oo macnihii ha adeenkee wax ay cunaan ay qalqiil ku tahay.